Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi iska ogaa inaad yara xiisteen, laakiinse maanan maqlayn. Anuu YouTube-kayga sharcado video baan soo dhigay shalay toole, live baan ka ahaa 2 saacadood. Manaa haddii aan kan ka maqanay kulley ku kala maa joogo, haddaan kaa kale ka maqanayna live baan ahay. Marka taa macnaheedu waxay tahay mar walba meeluma ku jiraa. Weliga ka maqnaa bal social macnaa waa ka maqnaa yaanan beeshay, macnaa marka qaarkood waa ka maqnaa social media. Marka yaanan war idinku daalin, maanta waxaan reaction ka bixinaa videogan oo ah Queen Xafsa. Manaha dii hore ayaa soo dhigtay video, waatan jawaabtii aad wada sugayseen by Queen Xafsa. Kulosigarismalaa sheekada inaan mar labaad idinka sheekeeyo mar rababa, sababtoo hadee marda social media ku jirto waxaa socdood ogtahay. Haddii aadan ogeynaa iska kaa dulmarnaa dhib malahan. Way isfureen Xafse iyo muxuu magaciisa, Rashka. Kadibna Rashka video lasoo sameeyey, Xafsi dadku sugayeen, iminkan Xafsa soo jawaabtay, waa saas. Markaa video reaction ka wada bixina, bal jawaabteydii ma sugaynaa. Dadku macaway taageersan, 13,000 oo qof baa like saarayba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada fanskeyga. Maanta waa fanskeyga. Saa aragtaanba maanta keligaygaa fadhiyo. Weligay maadan arkin Xafsoo keligeed fadhiyo. Horta weligayba makasoo muuqanin YouTube-ka anoo keligayga fadhiya. Dabcan TikToka aa soo duba anoo keligayga ah, laakiin YouTube saa uu soo biiro nolosheyda ilaa hadda maysan dhicin anoo keligay fadhiya. Maxaa isleedahay Xafso maanta way soo fadhiisay? Maxaa waa soo fadhiisiyey?
Macnaha waxa kusoo fariisiyey waxa weeyaan waa qaali korka ciwaan ku qoran tahayba, waa tan jawaabtii aad wada sugayseen by Queen Xafsa. Fadhisomaa macnaha wanuuna waxa kusoo fariisiyey meesha.
Isweydii, Xafsa maanta keligeed maxaa soo fadhiisiyey? Walaahi maanta waxa isoo fadhiisiyey waxaa waaye su-aalo badan aa idinka weydiiseen. Meel kasta waa iga weydiiseen, Instagramka, TikToka, YouTube-ka. Commentiyadan dhan waxay noqdeen hal su-aal. Mid walbo kiina meel kastoo igala soo hadlo, ama ha isoo waca, ama WhatsAppka ha noqdo, ama TikTok ha noqdo, ama YouTube ha noqdo, ama Instagramka, mid kasta su-aashu i weydiinaya. Kulligii su-aasha i weydiinaysaan waa hal.
Kulli anu su-aasha hoose garanaya. Su-aashu waxa weeyaan, maxaad u kala tegteen adiga Rashka Boy? Sababtu maxay ahayd?
Maanta inta maxaa u fadhiyaa inaa ka jawaabo, weliba anoo dhola cadaynayo.
Oo babaay, iyadoo dhol cadaynaysa Idriso biyo cabiya labadayaa isku helaba.
Wallaahi dad horta aniga horta Instagramkaa leeyahay, wax nolosheeda badi ma soo dhigay, maba soo dhigaba badi. Instagramkaygana waa kan inta ku qoran, waa arki doontaan dabcan. Ani kan ayaa leeyahay.
Maanuunba mise Instagram meesha kuma aragno?
But I cannot see. I'm legally blind.
Anu Instagram meesha kuma arko, maadaama Instagram maxaa ku arkay keyga soo follow garee.
Funny. Do you see me laughing?
Ma ahan kan dadka kale soo qaataan oo qofkaa lasoo jalab kusoo qoraya nolosheeda. Teeda kale ani Instagramkana leeyahay, kanna igala soo xiriiri kartaan. Qof kalena dabcan kuma jiro nolosheeda, naguma hadlo. Su-aalaha badan ay soo weydiisana maanta inta soo fadhiisiisa. Wallaahi su-aalaha kasoko dadka oo kusoo qoraya Instagramka, qof kasta inay sawirkiisa soo qaataan lasoo galay noloshayda, jaceylkeyga kusoo qoraya cusub. Horta aniga jaceyl ma lihi.
Macnaha waad lahayd, laakiin imika meliid aawan wani taas.
Ilaa hadda jaceyl ma lihi. Hadda right now la joogo qofaa la socda ma lahan, jaceyla leeyahay ma lahan.
Haddii ay laba qofi xidhiidh lahaayeen, ama xidhiidhku xidhiidh caadi una iska aado, ama ay isqabaanbaba, oy kala tegaan, oy gabadhu ama wiilku toddobaata kadib uu gabadh kala helo, ama ay gabadhu wiil kala hesho, waxaas jecel ma ahayn meesha yaallay. Sababtoo ah markaad qof kala tegtiin waa inaad kasoo kabataa kala tegii aad qofka kala tegteen haddaad jecleedeen, ma garanaysaa? Marka haddaad aragtid qof aad kala tegteen oo kulan jiray oon ku jeclaa, oo toddobaad kadib gabadh kala helay ama wiil kala helay, taa macnaheedu waxay tahay qofkaas kuma jeclayn, wax kalaa meesha jiray. Sababtoo ah laba qof oo isjecel markay kala tegaan bilooyin bay qaadataa ama sanadaba iska dhe in ay qof kale xidhiir la sameeyaan, sababtoo ah kala teg. Barashada Soomaaliga kusoo dhactay, fadlan.
Barashada af Soomaaliga.
Sababtoo ah kala tegu xanuun badan buu leeyahay oo kabashuu u baahan yahay.
Markii aa beenta lii sheegay, sidaana u hadlaysid waa sida adiga jeceshay, ma ahan sida dhabta, mana ahan sida aniga rabo. Marka tafadal ha iga hadlina sida qaldan, ha iga soo hadlina. Instagramyada kalena kana horen kugu sheegay waa keyga Instagram mali, TikTokeygana keyga labda followers badan wataa, dabcan waa fahmi kartaan. YouTube-keygana waaba taqaanaan. Marka maanta horta waxaa ka hadlay.
Baa ugu horeyn su-aashaas inaan ka jawaabin saddexda wiiloo ana ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaala mehe. Anaa idiin sheegaa saddexdaas wiil.
Xaggaana waxbaan ka odhanaya, manaa iyadun kama wada ee waxaan ka wadaa wiilka ama gabadha idhaahda gabadhan walaaltinimo baa naga dhexaysa oo walaalaan nahay ama saaxiib baan nahay. Ogow, saaxiibkaa ama walaalkaa, walaalkaaga caadiga kula dhashay kama hadlaya, walaalka ku tilmaameysaa ka hadlaya, in uu noqon karo qofku jeclaada ama in uu damac gali karaba. Qofku wuu ku jeclaan karaa, okay? Walaalkay, saaxiibkay, walaalkaa, saaxiibkaa. Anu gabadhan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dadka saa yidhahdo o dhan. Walaalkaa wiilkan aad leedahay ama walaasha gabadhna aad leedahay, laga yaabaa inay ku jeclaato, laga yaabaa inuu ku jeclaado. Waa aqligal, okay? Wayna dhacdayba.
Ma ahan hooya ii dhashay midin dhahaaya, habareera ii dhashay midin dhahaaya, abtiya ii dhala midin dhahaaya, wala adeera ii dhala idin dhehaynin, laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oosan maanta waxba xiriir naga dhexeynin. Saddexdoodaba walaalo ayaa nahe. Mar labaad ay kugu saacinaa, wiilashaas walaalo ayaa nahe.
Okay, waan garanay.
Waxaa nagama dhexey haddaa video isla soo duubno mise isla soo duubno YouTube-ka, still walaalaa nahe. Just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay, wax kale ma jiraan. Ha usoo laabana su-aalaha kulligiin isoo weydiisaan, meel kasta isoo weydiisaan. Dabcan idinka dhan su-aashaas waa isweydiisin. Aniga maanta ma jeclay inaan ka hadlo ama YouTube-kan hadda cusub inaan nolosheyda aa galo ama wax saas aa ka hadlo, wallahi marna ma jeclan. Laakiin maanta qadarin aa idinka idin qadarinaya iyo qadarin aa qadarinaya commentiyaashiina iyo jeceela idin qabo aa maanta kaga hadlooya.
Iyo adigoo iska leexinaya dhibaato mar walba kugu dhici lahayd ama su-aal mar walba lagu soo weydiin lahaa, ama haddii aad tusaalahaan wixii ka aamustid in la moodo inaad u qaldan tahay. Hadday laba qof kala tagaan, uu qofi soo hadduu qof kala aamuso, mar walba waxaa la moodaa ka aamusan inuu qaldan yahay, magarasa? Sababtoo haddee waxaa la is odhanayaa muxuu la jawaabi layaa haddii waxaan uu wiilkan kale ama gabadhan kale ay tiri ay qaldan yihiin.
Su-aashaas su-aasha kale ma ahan inaa ani iyo qofkii hore iskula soconay aa kala tagnay. Su-aashaas waa su-aasha kulligiin isweydiinaysaan. Hadda inta waxaa u fadhiya inaan su-aashaas ka jawaabo. Horta labada qof oo isqabo, wallaahi Ilaah dunidan weyn muxuu u abuuray waxaa waaye labada qof oo isfahmi weysa inay laba meel kala maraan. Saasuu Ilaah maanta dunidan saas ugu weynay. Labada qof oo isfahmi weysa, ha ahaado walaalo isfahmi waaya, laba ruux isqaba, qof iyo waalidkiisa, haddaa isfahmi weysaan, maanta Ilaah dunida muxuu abuuray in lagu kala tago. Qof iyo waalidkiisa.
Familka ka reebte, anu familkeeda isfahmi ma tegaye, meel lamadi xagee tegaya? Familka ka reeb, macnaha waa ku yara caqli celinaya, ma garanaysaa? Fahanti? Ha, familka ka reeb markaa, inta kale laakiin waa caadi.
Oo midba gees kala maro. Marka idinkana ma aha labada qof layskuma dhejinin. Shalay calafaa laisku kendar qof, maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara. Marka dadka qofka calafkiisa inuu dhamaado maaha inay dhahdaan jaceylkaa ka aamin baxniy, ma aha inay dhahdaan labadan qof maba kala tegi karaan. Yaa isku dhejiyay labada qof?
Su-aasha idinka laidin weydiinaya, macnaha anu mar walba qoslaa, sababtoo hata idinkaa waxaa odhan jiray labada qof ee YouTube-ka ugu romanticsan, labada qof shahaada la siiyey. Maad aragteen maanta waxay isa siinayeen? Ma aragtay baraf buu siibi naanta dhinac buu siibiyey? Idinkaasaa odhan jiray, idinkaa laydinla hadlayaa dee. Labada qof Ilaahay ma isku dhejiyey? May, ma way kala tegi karaan markaa dee.
Waa la kala tegi karaa, calafaana jira ee ma aha saa anaga jecelnahay. Wallaahi maanta hataa xitaa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhamaaday, cidna isku inkiin dari karta ma lahan. Laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala go-eysan ma lahan. Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa.
Taa macnaheedu waxay tahay, Rashka Boy wuxuu yidhi waan isfahmi laanahay, laakiinse weli gabadha maanan furin. Markaan furan anaa idinla soo socodsiinaya, sababtoo ah go-aankaana iskale. Iyadaa imika wixii oo dhanba ka jawaabtiba, wax walba way dhamaadeen. Iminka isma qabaan, isma qabaan labadoodu, way kala tegeen.
Wax kala dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay, waa fahamteena umalaynaa. Aniga dadkii dhahaay wiilasha maxaa wax ugula soo duubaysaa, waa lagu qabaa, xisho maya. Aniga maanta qof madax banaanaa ee cid i qabtana ma lahan.
Yaa idin yidhi haddii la idin qabo qof kale TikTok lama soo samayn kartiin? Yaa idin yidhi haddii lagu qabo cidna lama hadli kartid?
Yaa idin yidhi haddii laydin qabo waxyaabaha qaar ma samayn kartiin? Muhiimaddu waxa weeyaan inaadan daafin halkii lagugu talagalay, ama ha lagu qaba ama yaa lagu qabin. Gabadh baa tahay, soo maa? Halkii lagugu talagalay ha dhaafin, xadka ha dhaafin, laakiin wax walbo caqliga galaya waad samayn kartaa, ama ha lagu qaba ama yaa lagu qabin ha.
Cid aa xiriir la leeyana ma jirto. Marka waanay baryaa, su-aalahana ay weydiineysaan, ay dhehaysaan like qof la qabaa tahee, waxaa tahee qof xaas eh, waayo wiilashaan ula sameynaysaa. Aniga caqligayga
Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey dadka waxaa soo qorayo, anaa idinla hadlay iminka. Gabadh baa marka hore ka hadlaysanaa, idinla hadlay, si fiican dhegeysta. Haddii gabadha la qabo, wiilal kale TikTok lama samayn karta miyaa? Iminka gabadh la qabo, ani xagga inta soo fadhiistay video lama samayn karta miyaa? Haa, kolley videoyaashu way kala duwan yihiin, TikTokaduna way kala duwan yihiin. Anu TikTokyada lala sameeyey gabadhan ma garan kara, ma garanaysaa? Comment kama bixin karaa markaa, sababtoo ma garanaya anigu waxa lala sameeyey gabadhan. Manaa waxaan ka hadladay videoyaasha, laakiinse TikTok caadiya iyo video YouTube lasoo dhigay waa iska caadi. Laakiin mid haylaawina waa haddayna xadda ka bixin. Xad baa jira, gabadhu xad bay leedahay, ma garanaysaa? Wiilkuna xad buu leeyahay.
Uu dhammaystiran yahay marka ugu horeyso. Miihi cunug yaroo maanta wuxuu doona iska sameynayo.
Isagii baa yaa kusoo wacay.
Ma aha, miihi maanta qof wuxuu doona iska sameynayo. Like maanta anoo lii qaba, awalba horey anoo lii qaba waad arki jirteen, social mediahana waa kasoo muuqan jiray. Ama nin kale u aragteen? Waa may. Waayo maanta ay dhahaysaa marka qof la qabaatay maxsaa u sameynaysaa?
Laakiin walaqaali, yaa waxaa maskaxda kugu shubay adoo lagu qabayna ninkan wax kale la samayn karin? Yaa yidhi haddii mar lagu guursado waad dhimatayba? Ileen haddaad mar qof kale wax la samayn karin waad dhimatayba lama tahe. Haa, markaan idinku celinaya, waxyaabaha qaar way xadidan yihiin, waxaad samayn kartid way xadidan tahay, laakiin wiil waad la samayn kartaa waxta haddii lagu qabiyo haddii lagu qabinbaba.
Caqli waa qabaa, anoo lii qaban lagama yaabo inaan nin kale wax la sameeyo. Marka dabcan idinka runta maadan ogeen, runtana si qaldana laydin fahansiiye, qofku rab ha ahaado. But anaa maanta runta idin sheegaya, ana cid i qabtaanan jirin. Qofkii horena waa kala tagne.
Intaa yar xalaaq baa ku jiray, been baa laydii sheegay, ani cidi qabtaan jirin. Okay, qofkii horena waan kala tegnay, hal ima qabo ya, single baana imika.
What's up, baby?
Ma layga dareema haddana mayde.
Misena wiilashaan walaalahayga waay. Marka waanay baryaa, su-aalaha qaldan ay isoo weydiineysaan iga dhaafo. Caddeynta waanay siiyey, meel kasta su-aasha iga soo weydiineysaan maanta waan iga jawaabay. Heer waxay gaarsiiseen commentiyaasha oo YouTube oo TikTok ah xiro.
Taa inaad samaysiin mayna ahayn, laakiinse waa iska caadi, ku garaabaynaa, sababtoo ah gabadh baa taas ka qalbi jilisan tahay. Inaad comment xidhidii waxaa maxaad ka wadani xidhaysaa, laakiin waan ku garaabaynaa, sababtoo ah gabadh baa taas ka qalbi jilisan tahay.
Sababta u xir waxay ahayd so YouTube, TikTok kasta video kasta soo sameyn wiilashana walaalahana waa xiraa. Sababta u xirna idinka dartiin waaye, maxaa yeelay badankiin maahan, dad qaar waxaa jira si qalad wax u fahmay. Qaladkana ayaga ma lahan, qof kale ka dhadhacsiiyey qaladkaas. Runta in horlink uga sheegay ahayd.
Fahmaysa waa malna marka lagu leeyahay qof kale ka dhadhacsiiyey, iska fahmaysiin dee. Waxaa adiga nimankay soo daawanay waad fahmaysaa waxa laga wado, soo maana boy, soo maaha baayo.
Anoona jeclan inaan ka hadlo. Marka walaalayaalo, maanta inaan ka hadlo xitaa barnaamijkan marnaba inaan galmaanan jeclan ee waxaa igu kaliftay idinka iyo runta oodan ogeen. Maxaa yeelay shalay social mediahan anigaa soo galay, soo maahan? Nolosheedana anaa idinla wadaagay. Waa ku qasbantiin marka inaa i weydiisaan wixii isbedelay.
Wataa intaa rabay anuu, laakiin intaa Rashka Boy on ka waayay anuu. Rashka Boyta ku qaldanaa intaabay ahayd. Haddii mar aad dadka social mediaha ku jira aad noloshaada usoo bandhigtid oy halka dambe wax ka qaldamaan, de waa inaad jawaab u haysaa. Fiidiyogan xagaan ku dhamaynaya iyadaa iminka saxsama marka halkaa eego. Macnaha intaa inaan ku darno joogin yar baa hadhay joog, waxbay sii waday.
Ma dhahooya maxaa idin soo dhexgeliyay, maxaa iga hadlaysaan, maxaa saan u samayn, lagama yaabo marna dhaho, because maxaa yeelay nolosheyda anaan ila wadaagay ama idinka noloshiina ila wadaagteen.